الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamaya Caaq Ismaaciil, waxaa salaamaya Itabaqalal, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogta oo soo noqnoqday iyo tacadi badan oo ummadda reer Jabuuti ku habsaday. Siday ballantu ahayd, waxaan ku bilaabaynaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo Caaq Ismaaciil. Waxaa falkaa foosha xunle wiilkaa yaree muwaadinka ah loogula kacay amba se uu ku mutaystay ma hayno. Wax garsoora iyo cadaalad idinka soo yeedhayna ma hayno. Wixiiba intaad aamusteen eed bustaha saarteen eed huuriseen baad cadaalad darrida u xagliseen. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacan ku-dhiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiiba waad ka waaqsatay. Waxaa waajib nagu ah markaa inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee ummadda reer Jabuuti kula hortaagan yihiin eed dhagaha ka furaysateed isdiidsiinayso. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, faataxada u maray in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, ood gabood sidii uga hayso ood ugu caburinayso oo tacadi iyo cadaadin iyo caburid intaba aad u geysatay. Inankaa yare miskiinka ee muwaadinka ee duuliyaha ah ee laba xidiglaha ah ee doonayso inaad inankaad adeerka u tahay u muquuniso, eed qoorta uga jebiso, ee xaqdarrida maanta aad gabood uga haysateed caafimaadkiisii u diiday, Ilaahay baa kugula xisaabtamay. Allaha weyne waaxidaa kugula xisaabtamay. Dhalintii Jabuuti baad sidaa u dulmiyaysaa ood ugu tumanaysaa ood ugu tacadiyeysaa wax allaaliyo waxay sameeyeen iyagoon jirin. Kuwii gacan ku dhiiglayaasha ahaana magaaladay taxtaaxinayaan, waa kuwaa shaanshaaminaya shirshiraya eed weliba idinku xamaayadaynaysiin, eed ilaalinaysiin, eed xeerka ka wada sarraysiin. Idinku waxaad dhasheen iyo idinkuba xeerka waad ka sarraysiin, waayo waa xaqdarro bareera waxa Fu'aad lagu haysto. Ciduu diliyo ciduu dhacay ma jirta, isagaa dulman, isagaa dhacan, isagaa xaqiisii idinka waayey, isagaa barqa idinka dhaqaaqay oo yidhi waar idinma qaadi karee, dhulka Ilaahay uu ballaadhanya, diyaarada ka daba kacsateen. Kuwii dalkiiyo dadka dumiyeyna waa kuwa agtaada fadhiya inaad la hadli karayneed daawanaysid, aan ku daawaday sida ayay horjoog aad leedahay ee dadka ka xigsanaysideed adeer baan u ahay leedaheed wada xamaayadaynayso. Kani aad adeerka u tahay ee ciidamada cirka aad u dhiibatay Mabutu Seko Sese Seko ee garashada cidlada ka taagan ee aqoon ka ebera eed u dulaynaysa inankaa yaree bayloodka ee jaamiciga ah ee dalku maalgeliya siduu dalkiisa iyo dadkiisa u anfaco, gardaduub aad ugu xidhay gabood gardarro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waan kala soo baxaynaa dee gabood, waan kala soo baxaynaa sida u dhaqsaha badanna indhahaagoo shanaan kagala soo baxaynaa. Qarankoo isku duuban baana la soo baxaya. Waxaan idin leeyahay reer Jabuutow, waxaan idin leeyahay fadhiga aan ka kacno. Waa dhafoortaabasha sidani. Tani dowlad maaha. Dowladdan magaceeda waxaa la yidhaahaa waa kur iyo laba naas. Dowlad kur iyo laba naas annagu maanu xidhnaanayna, uma xidhnaanayna oo wada kurxin leh. Dowladda magaceeda waxaa la yidhahaa kur iyo laba naas oo wada kurxin leh oo wada cuqdadaysan oo wada nabralo, ciidan iyo calankan iyo dadkanba cuqdad u qaba oo cadow inagu ah. Miyaan daawanaa oon dhowrsanaa? Ma dhowrsanayna, hana dhaafaan, ha socdaan. Kuriya laba naas annagu tabar uma hayne. Dowlad kuriya laba naas, magacooda cusub, barasho wanaagsan reer Jabuutow, waa kuriya laba naas. Dowladda magaceedu waa kurkaa sare iyo laba naas. Macnahana mar dambaan idiin faalfaallin, kolley waad ogaan doontiin, da wa iska soo bixi. Waxaan kuu sheegaya Caaq Ismaaciilow, galadi kaama soo socoto, sharifane kaama soo socoto. Inankaa yare miskiinkii fagaaruhu ku keenay kuriya laba naas iska soo daaya. Inanka yare miskiinka eed haysatiin, eed baadilka ku haysatiin, eed xaqdarrada ku haysatiin, eed qabyaalada ku haysatiin. Waddan dhan buu doonayaa qabyaalad iyo reer inuu ku maamulo. Caaq markaa nidhi de wataa isagaa iskagu marag furay de maxaa naga gala? Anagu runtaa kuu sheegayna, ma indhe Ilaahay baad leedahay. Dhammaantayo Fu'aad baan nahay, dal iyo dibad Fu'aad baan nahay, Samiiraan nahay, ku kastoo xidhan baan nahay, kaagana hadhi mayno annagu. Samiirana waxaan leeyahay waan ku garab taagannahay, qaranka Jabuuti oo dhan baa ku helan. Samiiro Jaamac iyo reer Fu'aad iyo hooyadii iyo dadkiisoo dhan garabkiina naga eega. Kuwani ayaamaa u hadhay waa mataacu quruur harajan.
Kuriyo laba naas way cararayaan cisho dhow. Dowladda waxaa la dhaha kuriyo laba naas. Waa kurkaa sare iyo laba naas. Macnahana waa la heli doonaa haddii ammaanadaan hayno. Iska soo daaya carruurta yaryar. Carruurta yaryar ee masaakiinta ah eed ciisheed cududda ugu faanayso iska soo daa. Ceeb baad kala kulmiya. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta ah, inanka yare miskiinkeed isagana baadilka ku haysatee buka. Fu'aad wuu bukaa, kani wuu bukaa, kulli way wada bukaan. Dabiib iyo waad u diiday caafimaad in lagula tacaalo. Adna dabiibkaaga iyo caafimaadkaagaa diiq la gelin Ilaahay iidankiis. Waa idinka diyaaradaha soo wada raacay dabiib raadinaye, dabiibkiina iyo dawadiina Allaha fogeeye. Sida aad carruurta u ciisheen baa idinkana laydiin ciili. Yuusuf Maxamed Cali Gabase sankuu dhiig ka wadaa. Ilaa maalintii feer baa jaban, laba feedhood baa jaban, dhiig buu tufayaa. Kii kale wuu bararay Fu'aad. Maxaad ugu daawan dee? Maxaad ugu daawan? Masaafo 8000 oo kilomitir baad soo goysaa oo dhakhtarra u timaadaaye, maxaad carruurta dhakhtarrada ugu diidaysi? Fu'aad kee Yuusuf inkih biyaakitaana. Biyaakitaana haddaila keeni xineeni, keeni xintamiya Caaq Ismaacili. Ama caaqka kiya nidalti. Baadho habba kiniyo may baadho habba hinna caaqka kiyaanama ducuru. Hawaa doqon. Doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin baa layidhi. Waa kaade. Na soo hor fadhiya uune doonaya marba weliba mar labaad iyo mar shanaad iyo mar shanaad baa soo noqon leh. Waxaas ma caqligay gashaa? Taa bensiinahay. Cundha Yuusuf Maxamed Cali Gabase, eedayan dhidhibaane, kah yaabi waytan tibbad kahtaninimi, anaa dhige waan liyo, takket. Takket aadhige waan liyok maxay tibba, maxay tibba raabitinna. Yuusuf Gabootut yanim inkih raadih edde maay tanton. Yot elle xiltanna hinna. Imma ama tibba, sin elle beyti way takke ablenno. Elle xaba ablenno, Nagiibo bendaaco u. Hooye u sheeg, mood falay. Dhin waytehi dhaxax waytehi maya dhiinetto, kak dhiinetto. Haye, Yuusuf Maxamed Cali Gabase koo xabtu waytam hinna taadhigen fadhinta. Ama koo xabtu waytam hinna Nagiibow. Nagiibow koo xabtu waytam hinna bendaaco wax lagaaga hadhaya maaha. Inankaa yareed Gabood geysi. Eed ninkii maaragtay ay Abujahal u ciilayso, eed u luqunjabinayso, uu ninkii kale abtiga ahaaye Marvin Gayena ku daawanayo. Daanax daanax, iswada daawada. Kulligiinoo dhan dadnimo ma lihidiina, dugaag baad tihiina, damiirna ma lihidin. Xuquuqdii bini'aadanimaad meel kaga dhacdeen, xuquuqdii maxbuuska waddanigaad meel kaga dhacdeen. War dadka xakuma, maxkamadaha geeya, xukunka rida dee hadday cadaaladi jirto. Cadaaladiba ma jirto, waan ognahay. Cadaaladi hadday jirto, ina Xasan Cumar oo shalay toole saddex qof, hooyo xaamilaha iyo carruurteedii ku jiidhay siyaastaa, dee maa jeelka la geeyo? Gaboot maxaa kaabee waana Xasan Cumarow? Yallak meesid. Yallak meesid. Yallak mana bington. Teke mecem hinna. Waxa dhacay wax fiican maaha. Dhagarqabayaasha aad dhasheen dee geeya maxkamadaha, maxaa guryaha ugu haysatiin? Haa, minister baa dhalay, sharcigu ka sarreeya, oo takkem hinnahay. Asaaku minister baa dhalay, yaana may minister baa dhalay gaba kaltu ayta saaku dhayowte haysa. Aye, gabat caballe minkii budhaadhi ka dallitun. Kulligoodoo dhan carruurtoodiiyo iyagu waa wada dhagarqabayaal. Sharciguna ma qabto, dadka masaakiintu sharcigu qabtaa. Yuusufke, Fu'aad maxaa beeni ahkana gabootu ka dad yanini. Tama cadalo cosinam cidaawkii. Gaboot kah maxaa bee waytaana? Cadaalad tenek nummah baadho kaddal. Cadaalad matan haynaadhigeh wo. Haa, cadaaladi ma jirto caaqde. Kuwaaguba saa unbay dadka u jiidhaan. Kuwiinoo dhan baa sidaa u jiidha, mid iyo laba iyo saddex maaha. Tamaha caadahlon. Waad wada jiidhin masaakiinta. Ood weliba carruurtiinana soo dhoofisiin ood soo qarisiin. Dhagarqabayaashiinoo dhan baad Yurub ku soo qarisiin, soo maaha? Dee laysku dayn maayo, itad xabtu, ama himi gaba kalele, ama xaagid gaba kalele, ama dhinto gaba kalele. Ima yallak meesitayi, gabat cabala linnaaninum dowlad fambeya. Cadli fambeya, maa curina, maa curina, Yalla hinnitoonu, ama qadaba raxmaana siini lobtam. Ilaahay baa idinku salliday, waa masiibooyin Ilaahay idinku salliday. Ummadda waxa aad ka gelaysiin. Kuwiinu sharcigu ma qabto, qawaaniintu ma qabato, xeerka way ka sarreeyaan. Laakiin masaakiintaad ku tumatiin. Waa kaa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, abe mali, baahe mali, haka gabootu kaddal, cabal xadha. Fu'aad tohteeti. Sindhayloohay, fadhana baana maha cadli fooxa ke ma bahtan. Macnaato cadaalad meen hay, isin cadaalatak nabitoonu. Ee wa antu kubaar. Dadka kale waa masaakiin. Kulli miskiin Ilaahay iyo addoon Ilaahay baan wada nahay. Caaq Ismaaciil. Waa kaa dee imisuu toomi dad laaye. Imisuu toomi falxun ku sameeyey Jabuuti, ma maxkamad baad horgaysay?
Duudu imisuu sameeyey falxun Duudu, waad og tahay. Miyaad horgaysa cadaalad? Miyaad qabatay? Dee wakaade waa wada sidaa kuwiina waxa caruurihiina qaba, waxaad dhasheen waa caynka dalka idinkaale, laakiin maad niga yeelaynaa dee. Cadaalad baa iftay, waa layni wada qaqaban, maxkamadaha layni wada geyn, kulligiinoo dhan waxa aad maanta dalka ka gelaysiin waa laydinkula xisaabtamay. Ku talagala, ku talagala in laydinkula xisaabtamay oo laydin cafinaynin. Tikitaana maka yay tikitaana maka cadli fooxa sin beelon Xasan Cumarow taadhigen fadhintawo aye taadhigen fadhintawo hasaaku gabat caballe bari muraka dalta curen koh matasmixa, koh matasmixa cadli fooxa kaabey, cadli fooxa kaabey tohko kadxanu yay cadli fooxa kaabey asin xabtu ay tamhina hasaaku tekemik. Waxaa maanta dhacay wax idin daynayo laydinkaga hadhaya maahe. Taa markaan ka gudbo, waxaa jira oday la yidhaaha Cali Diini, waad ka arki doontiin fideoga. Waa élu local de la région de Dora. Élu localga Doruu ku jiraa odaygaa qarqarka seereega aleh, waad arki doontiin isagoo dhallinyarada yaryarayd ee jaadka Etoobiya ka soo qaadata ee jaamiciinta ahaa u diidanoo jaadkoodii qaqabanaya. Isagu ma booliisba, ma jaandaaranba, ma duwaaniyeba, muxuu yahay? Iya usukiyahay fiiruk Calidiini jaandaramana booliisina ama duwaanagta cashuur marana usukiya isugo élu local retraité RBB ha fakiyan soojika fakiyan kullin kaygaba tohneergahikiyahay ama cundhaanaytay sinni katlahayarde shomeeratahyanini taama maxaa keeni xina sinni cadaaga baasta maraka ama urifridiya dowlad keeni sixa. Calidiiniyow, Calidiiniyow, dhin xintee dhaxa xintee maya. Attention, attention, ko kal RBB tuko madhicita élu local tuko madhica a cundhaanayta agita kah fakeenimi balxogita ama regionul yamara yastafiideeni gide cadaaga dabbaasitoonu fadhama dabbaasitoonu katla dhibir moggolna to taadhigenin fadhinta cundhaanayti aysa katla dhibir moggola ama dhinto moggolna isin liton dhinto moggolna soojike ashqaaraktana kiyahay atu ken qaadkeen hidham cundhaanayti fadhama baashtelek. Waa ninka xooga weyn la Calidiini la yidhaha, waad arki doontiin ee qarqarka seereega aleh fideogaad ka arki doontiin. Élu localga Dora weeyaan, RBB weeyaan, soojiig weeyaan, retraité weeyaan, wax walba waa aniga buu yidhi. Waanaad arki doontiin oday weyno waayeelo qarqar seereeya alo ciyaalkii jaadkoodii ku dhex dhacaya. War dadku jaadkoogay ku shaqaysanayaan, carruurta jaadka iibinaysa waa jaamiciin, shaqaa looga diiday magaaladii, deegaankoogii bay ku noqdeen. Dee waddada Caaq Ismaaciil yaad u furtay inay ka faa'iidaystaan? Balxo yaad u furtay? Ma Tigrayga unbaad doonaysaa inay maasho ay ku shaqaysato? Dadka waddankana waad u diidi ood gardaduubi. Dee waxaasi waa dhaqankaaga, ceebtaada maya, waa caadadaada shisheeya kalkaal. Wadaniga inaad ciisho waad ku dhaaratay kitaabka maalintaad baallaha noo jaraysa, inaad annagana ciishaad kitaabka baallaha u jartay oo dadka shisheeyahana soo dhaweyso ood naasnuujiso. Wadadan Balxo waxaa loo sameeyey inay dadka regionku ka noolaadaan, inay dadka regionku ku faa'iidaystaan. Ma aha in cunaha la hayo oo loo diidaba inay tallaabo qaadaan. Maxaa sababay? Odaygan qarqarka seereega aleed meesha dhigateene Calidiini aad leedihiin inaad carruurta kusii daynaysiin ee uriska ah, dee ka qabta dadka idinkaa dhigtay meesha. Isagaa basaasa, isagaa laba wajiilaa, isagaa markuu doono kontrabaan jaada soo geliya, isagaa idinla soo jiig baan u fadhiyaa. Dee soo jiig miyay maal gashatay Dorra? Dhalintan miyay maal gelisay shanta gobol iyo magaalo madaxda inaad soo jiig u xidho? Maxaa keenay sawdigii shalay xareedda sii daayey ee galiilo ka soo galaysay? Maxaad kuwan ugu diidi dee ood Cali odaygan Calidiini ugu fasixi? Jaadku waa xor, wax waloo baac mushtari waa xor, ninna nin loo xidhi maayo, ninna nin u xidhnaan maayo. Ku talagaltaa Caaq Ismaaciil, ha hawshanaad dadka u xidhay way dhammaanaysaa. Soo jiigna waxaan u sheegayaa, haddaad doonaysiin inaad dalkan iyo dadkan u maashaan, xoolo waad haysaane dhalinta shaqo geliya. Waar shanta gobol iyo magaalo madaxda u fura, iyagaa markaa jaadkiina ka shaqayn oo idin daryeeli. Laakiin haddaad cunaqabatayn kusoo rogtaan, dee jaadkiinuma tagayo gobollada. Taa ku talagala, taa ku talagala. Cali Sabiix buuna soo gelayn jaadkiinu, oo Dikhil buuna soo gelayn, oo Cali Sabiix buuna soo gelayn, oo Cartiya Obakh iyo Tajoruuna soo gelayn. Waayo waxaad ku haysiin dadka gumaysi, waad gumayseen dadka soo jiigay. Marka waxaan nii sheegayaa anu, waxaan aad wadiin ka joojiya dadka. Odaygan Calidiiniyeed saaska ku shubateen ee ciyaalka idiin karbaashaya, isagaa la karbaashi maalin dhowo, gacanta lala gali, waa la iska celin.
Caalidiini sinnik raacisa sinika dhexnu cundaaniitow. Biilukak yan qangara kaadu Qafar afak yaaqennu, woh taaxigeenim faxxinta. Nin xuni tol male, umanunkado mali, toh taaxigeenim faxxinta. Sinni jiibih taamitaninki maqna maleela, tut yanim ceeloh yaniinik kalah maqna maloonuku. Marka waxaan kuu sheegayaa, Caaq Ismaaciil, ninkan aad dhex dhigatay carruurta yaryar ee beenta ka sheegaya ee waxanaa furiida, waxanaa kaniya, war furiid, furiid haddaad ka baqaysaan oo wadnuhu idinkash leeyahay, idinka iyo furiidda waad is helaysiin, laakiin carruurta yare masaakiinta iska sii daaya ee jaadkooda ka shaqaysanayaad gaajada ku xakunteen, gaajaad ku xakunteen carruurtii magaalada. Ood u diidan tihiin inay shaqaystaan, ood u diidan tihiin horumar, ood u diidan tihiin inay irsiq xalaala helaan, ood shaqo u diideen. Waa wada jaamiciin, aqaladay jiifaan, waxba ma haystaan. Dee wixii yaray nafta ku ilaalinayeena kolba oday feedha weyn baa dul keeni. Ood odhan aniga ii shaqee, anaa batrool kugu shubtay. Waad arki doontiin, fideogaad ka arki doontiin. Isagoo jaadkii dhex taagan, ciyaalka yar dhulka ugu daadiyey. Sama jaandaarama booliis baa muxuu yahay isagu iya kinni fiiruk. Maxat yani? Tut yanim ceelok kalah basaasa. Din weeh dhaxax weehik. Yeytama basaasino koo baytu way takke maadhiganu. Ama baalxol raaqetto, ama marallihi raaqettotu. Ama dowlad gedohtan. Way soconayaan kuwan. Khalaas wayna dhaafayaan, nooma joogayaan, way baxsanayaan. Cisho dhow way yaacayaan. Adna waad raaci. Kudaafad walba iyagaa noo keenay oo bilaa caqliye, caruuraha yaryar ee masaakiinta ah ee saaxiibal ciyaalka qaarkood yihiin, ay qaarkood dadkoogii intaasoo sano ku soo tabcay, aad u shaqaysiin maalintay lahaayeen aad gardaduubteen eed shaqiyo wax walbi u diideen. Ayaad iminkana xaafadoogii intaad ugu tagteen leedihiin ma shaqaysan kartiin. Waa la shaqaysan, wax walbaa la soo gelin, wax walbaa la keeni, ninna nin uma xidhnaanayo. Nin walba intii itaalkiisu yahay buu tallaabsan. Dadkan aad magaalada u xidhay, Toobi baad magaalada u xidhay, cid walbaad magaalada u xidhay, kana modaraad u xidhay. Qarqarka weynleed meesha keentay. Ka qaba dadka. Adaa wata kudaafad walba idinkaa noo keenay. Taa markaan ka gudbo ADR-ta. Waxa dhacday inayna helin briimkii Covidka. Ragga dariiqyada sameeya dee. Maxay helaanba dee? Nin Abubakar Xadi la yidhahdo adeer u tahay oo qurquriye. Gabalkuba markuu dhaco hooyoy ba'aya, kii hooyo u sheeg iyo hooyoy ba'ayaba waddankuba ka kala bixi lahay. Ma hooyoy ba'ay baan anagu dhegaysanaa, ma hooyo u sheeg baan anagu maqalnaa, khaatiyaan baan idinka joognaa. Dee qurquriye aad adeerka u taheed boorka u xidhay, ADR-kana aad ugu dartay. Xoolaha ADR-ta ka soo gasha maa waddooyinka lagu hagaajiyo? Ma raggan masaakiinta briimkooga Covidka la siiyo, caabuqa 19 briimkiisi waa idinka idinku daldalanaya, diyaaradaha ku soo raacaya dadkan masaakiinta bacadka taagan. Maxaa u diiday in la siiyo waxooga? De wixii baa annaga inagu qurux badan tahay weeyaan sheekadiinu, soo maaha? Dowladdan maaragtay ee kurka iyo labada naasa Ilaahay ha naga soo gaadho, annaguna waa iska kinkicinayna cisho aan dheereen. Dowlad kur iyo laba naasa ma annagaa karayna wada kurxin leh. Waxaa kaloo jirta aksidaankii dhacay 31-keedii bishii sideedaad 2020-ka, 4-tii galabnimo, dariiqa PK 51 iyo Lagcasal dhexdeeda. Maxaa u sababay? Waa daryeel la'aan. Waddadaasi daryeel ma haysato. Waddadaasi dhibaato weyn bay dadku ku qabaan, shicibku ku qabaan, tacsidu ku badan tahay, aksidaanku ku badan yahay. Maxaa sababay? Maxaa loo daryeeli lahay? Maxaa looga shaqayn lahay? Lacag baad ka guratiin dadka. Maxaa la qabanaya hadday waddadu halis tahay? Xidha dee oo hagaajiya. Maxay balxooyaki aksidaana maxaa gidhaay giti giti nagay mean giti giti inkih diglole. Waa dariiq wada jajaban weeyaan. Rabteemih Yalli raxmatay, mudinteemih Yalli cafoysay. Intaa waan idin sugayey. Ana cambaalak sugeme, qangara keenik cambaalak sugeme tumara xinnun. Aksidaan yekkeksa iyeni malom. Toh taaxigeeni faxxinta. Rabteemihi Yalli raxmatay inna. Keenik raaci buxah mara sabri kee iimaan yaxa innay. Immayta kemmiqim hinna tamah biilu. Amana dowladda kuwenno. Annagu dowladdan ku xisaabsanayna waxa dadka masaakiinta ah gaadhay. Waayo dowladdaa ka faralaabatay, dowladdaa ka masuula, dowladdaa dariiqa hagaajin weyday. Toh taaxigeeni faxxinta. Ama dowlad masuuliyata. Gita bixisaanan ken masuuliyata. Usun giti bixsiya hinna may maalu yaddareeni taama demalo. Rabtemi mudintemi ken taama hinna. Oo taaxigeeni faxxinta kaadu. Waxa dhacday aksidaanka waxaa ku jiray inan jeera ku jiray. Caskariitiyedde suge. Jeera caskariitiyedde suge. Xamdaani iyana kabraal sheef Xamdaani. Togorrika ibidileen. Kaakaha ibidileenimi baatili. Inanka aana toolay sarjan kabraal sheef Xamdaani aksidaankuu ku jiray. Tojoraa loo bedelay. Yaa Tojoro u bedelay? Kabtanka la yidhaha Cabdilaahi Geedi ee force spécialka loo dhiibtay ee Weyrax maaragtay sodoga u yahay ee inantu Weyrax abtiga u yahay qaba.
Ku kastoo jaafaajuglaha iyagaa ku lamaana oo dhabarka ka taagan. Inankaa Xamdeeni, Allaha u naxariisto, waa kabraasheef Tojooro. Ninkaabaa geeyey, baadil buu u geeyey, baadil buu u geeyey. Maantana xaqii baa dhaco, wakaa wuu geeriyooday. Caruurtiisii walaa latareed, walaa mag, walaa waxba. Jeerey askarey, taasaa idiin taallade. Kolba ku jaafaajugla ah oo sodog iyo adeer iyo abti iyo edo loo yahay iyaa dadka lagu sii dayn. Waa idinka arkaya Cabdilaahi Geedi shagligiisaad ka arki doontiin. Waa jaafaajugle, waa gaasdhagoolayaashii aan idiin sheegayay ayaa inankaa yaree muwaadinka ee Xamdaani ee xaafidal qur-aanka ah, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiye, ciidanka Jabuuti oo dhan, militeer iyo jandaaran iyo cid walba ayuu ka uu kacayay ninkaasi. Uu tartanka qofka koobaad qaadayay mar walba. Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiye Kabraasheef Xamdaani. Uu ninkaasi sidaa kas iyo maag ugu bedelay maaragtay Tojora. Waan kaa adag kahay Cabdilaahi Geedi. Dee Cabdilaahi Geedi ow, ninka adaa dilay, maad og tahay? Waana accident de travail de Caaq Ismaaciil. Ninkaasi joogto inta ay caruurtiisu nool yihiin ay maajoor ka noqonayaan, inta ay ooridiisu nooshahay, accident de travail buu xaq u leeyahay de. Laakiin kuwiina unbaa siisiin, ma dadka kale ma siisiin. Askarta kale inima tirsana. Kuwiina ninkaa dhan ee dhibaatadaa u geystayna ciqaabi maysid. Cabdilaahi Geedi ma ciqaabaysid dee. Hayle Sakariya inantuu abtiga u yahay buu qabaa, adiguna sodog baad u tahay. Waa calaa haadi alxaala. Ciidankiiba waa xaafad nin leeyahay. Haye, ka waran Marvin Gay? Tallaabo tallaabo, hawshaasi ma dhacday mise ma dhicin? Weliba aad ku adkaysateen oo tiraan bukaaca maqlin. Dee bukaaca maalintiiba way maqashay, idinkay war idinka sugaysay iyo tallaabada aad ku tallaabsataan iyo waxa aad samaysaan. Waan ogahay inaad ciidanka kala sokaysiisataan, waan ogahay inaad ciidanka kala xigsataan, waan ogahay inaad ciidanka intii nuun idiin tirsan tahay, inta kalena ayna yihiin looma wayaan. Waan ogahay, laakiin ciidanka iyagaa halkaa isdhigay. Ciidanka waxaan leeyahay dalka qabta oo ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo ciidanka waxaan leeyahay shicibka soo raaca. Waa idinka arkaya agoontiinni meel lagu fura male. Waa ina yaroo shabaaba ha Xamdaani oo amarkii ku dhacay isaga oo shaqaale ah soo noqonayo magaalada imanayay. Waa accident de travail, waayo waddankiisu kusoo noqonayay shaqo, meeluu shaqo u joogay buu kasoo hoyanayay. Shaqada intaad usii socotay iyo intaad kasoo socotay accident de travail weeyaan. Waa shuruucda droit de travailga. Hadday iyaga kooga tahayse waa loo miisi, lacagta waa lagu shubi. Laakiin masaakiinta ciiddii calanka u hiilin iyo dowladda cusub haddaan ammaanada hayno. Caaq Ismaaciil Weyrax, arrinka aduu ku yaalla. Marvin Gay idinku inii yaalla. Wareerka isbahaystay ee xaafadda ah ee waddanka qabiil ku miidhaya ee qolo doonaya inuu qarankan ku badbaadiyo. Bal afar wiiloo ida looya waxay keenaan iyo adeer looya waan arki doonaa. Ninkaasi halkaasuu ku tegay, Allaha u naxariisto. Kabraar Sheef Xamdaani, Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiyo. Waa shahiid, waa shahiid. Nin baa u cudud sheegtay la yidhaaho Cabdilaahi Geedi oo gaasdhagoole ah oo shalay dhulka yimid oo rarka ku dhigay meeshan. Ood adiguna waxa unbaad ka jeceshahay mayd baa ii mayd baa Caaq Ismaaciil. Waa wixii aad adigu kareed garaysay dee ee waddanka iyo ciid iyo calanka cadowga ku ah een dalkan iyo dadkanba waxba ku lahayn. Ilaahay ha u naxariisto Xamdeen. Xaquna uu ifi, cadaalad baa ifi. Caruurta uu ka tegayna sida u dhaqsaha badan xaqooga inaad ka martaan baa lagaaga fadhiya, Caaq Ismaaciil, adiyo Marvin Gay iyo etamajoorkan xaafadda idiin noqday. Eed ku intiina un wax ka siisiina, intiina un wax laga qabtay, intiina un ay dadka ka dhex muuqdaan ee askarta kale yihiin barkumataal. Ka kaca fadhigaan idinla ciidanoo waad arkaysiin imise agoona askari dhashay oo maanta aan dadka laga aqoon, imise agoona oo ciidanka wax ku noqotay, imise agoona oo Beledweyn aabayaashood ku dhinteen, imise agoona. Dee intaad Beledweyn ku dhimanaysaan kaalaya ciidda dhiciya oo soo gala waddankiina. Beledweyn dad bay leedahay iyo ciidane. Waxaasoo dhan waxaa laydinku samaynaya in dhulkaa laydinku baabiyo, dan laydinkama leh. Laakiin annagaa dan idinka leh, annagaa idiin damqanayna, annagaad madaxa noo saaran tihiin, annagaad ubadkayagii tihiin oon meel baa idinkaga hadhayn oo habeen iyo maalin baa idiin dhawaaqaya. Xaqa waxaad leedihiinna waad helaysiine. Aan safka soo wada galno, kuwan iska kicino, soo wada baxno, aan soo wada baxno, oon dibadda isa soo taagno, oon xaqeenna u kacno, oon dulmigan iyo heriyadan iska rogno. Kuwani waa kuriya laba naase. Annagu kuriya laba naas iyo dowlad korxinlaan u xidhnaanayna. Dowladdan waxaa la yidhaha magaceeda kuriya laba naas, waa kurkaa iyo labadaa naas dee aad arkaysiinu. Marka kuriya laba naas dalkani uma xidhnaanaya dee Caaq Ismaaciil. Marka waxaan leeyahay ha laga kaca fadhiga, dulmiga aan diidno.
Cadaalad iyaa inoo iftay. Caaqan iyo heeryadooda aan isdhaafin iyo shixinad foolxumadooda aan iswada dhaafino. Waxba inooma haya, waxba inooma aha. Waxaan idin tusayaa ilaa maanta oon idinla hadlayo bank centraalka lacagtii Jabuuti mar kalena waan idinku soo celinayaa. Weli marxuumkii baa ku saxeexan. Maxaa sababay? Lacagtaa laga guilaayahay, lacagtaa laga guilaayay dadkii shaqaysanaya agsidaanyada ku dhintay ee naafada noqday amba dhaawacmay amba geeriyoodayna waxoogii waa la ismarinayaa. Maxay taasi idin tusaysaa reer Jabuutow? Maxay idin tusaysaa? Waxay idin tusaysaa in layna yeeshay. De layna yeelan maayo. Waxaan inagaa leh intaas sannadood ee marxuumkaasi mootanaa lacagtiisii socotayna waa lagu xisaabsan. Caaqiya itaa barale kuriya laba naas waa laydinku xisaabsanaya. Waa dowladdan kurka iyo labada naasa waa laydinku xisaabsan. Kuriya laba naas dambe haddeed ka talin maayaan. Harajaan waad dareeraysiin, waad soconaysiin, waa layni xisaabin, jeelkana waad ku mutaysanaysiin. Waa fraud waxa aad dalka iyo dadka ku wadiin. Taa markaan ka gudbo, warshadii sibirkii Cali Sabiix videogaad ka arki doontiin. Shaqa kama socoto, waxba kama socdaan. Shaqaalihii waa bilaa mushaar 7 bilood. Naahil nin la yidhaaho oo la keentay oo halka hor maaragtay bicatres looga furay warshad ayaa loo garbaduubay warshadii Cali Sabiix oy shaqaalihiina bilaa mushaar u yihiin. Waa nin ajaanib waxa la naasnuujinaye lagu lamaaneeyey ninka Jaamac Degan la yidhaaho ay siday doonaan u wadwataan waxbaan brokoreer ahay yidhi. Jaamac Saleymaan Jaamac Dhego, we don't know who is, wuxuu yahay ba anagu ma garanayn. Marka waxa weeyaan Jaamac Dhego ninka aan Hindiga ay u keeneen naahilka ay yidhaahiin sibirka ku sameeya bekatres warshadii Cali Sabiix way u cadilanta. Dadkii reer Cali Sabiix waa shoomeer, shaqo ma hayaan. Halkii yarayd ay ka helayeen shaqo 7 bilood bay bilaa mushahaar yihiin. Waa idinka arkaya Tajoriyo Noorkii, waa idinka arkaya Cali Sabiix, waa idinka arkaya Dikhil. Laydinma ogola dee shisheeye kalkaal. In shisheeyaha un la naas nuujiyo wax la siiyo unbaa la rabaa. Dadkii wadankiina waa idinka arkaya. Sawdigii caaq lahaa shalay warshada waad ku amtifaacsanaysiin, maxaad maantana albaabada ugu xidhay dee u shaqayn laada? Ma noo sheegi kartaa Caaq Ismaaciil? Noo sheeg de, adaa lagaaga fadhiyaa war eh. Ilan war malihida, war malihida, waan ogahay. Halkii baad limaadhsantaood jiiftaay ood khuurinaysaaye dadkani aday warkaa sugayaan dee. Aad mandaa shanaad baan usoo xaydanahay na leedahay eed weliba afka kala baqaysid, weli afkaad kala baqaysaa. Waan sharaxanay markay meelaha soo baxaan, ha odhanan mandaa shanaad, ha odhanan wii oo jewn dhaha, ha odhanina mandaa shanaad. Way baqayaan de, wadnaha wada kashle, ma odhan karaan de, waayo sifo uu ku soo noqday iyo sharaf iyo weji looma hayo, uu og yahay de. Marka maxaad ku soo noqon? Cidhi barakale dadka ku dhaaf. Warshadii Cali Sabiix wataa, candhaday reer Cali Sabiix dhulka ku hayaan. Maxaa sababay inay warshada Cali Sabiix albaabada aad u xidhay shaqa ka socon weydo? Maxaa sababay? Ma noo sheegi kartaa? Dee looma ogolo nolol reer Cali Sabiix. Afar laga doortay unbaa la rabaa inay meelaha gaagaaleeyaan ay dhulka rooraan. Dee wadankii wakaa, hawshii wataa, shicibkiina waa bilaa mushahaar. Dadkii ka shaqaynaya masaakiinta ahaa Naa'il baana loo xidhay, Naa'il baana laga soo qaadaa. Waxaa layna leeyahay warshad baa lagu sameeya, isagaa laga soo qaadaa waxa la burburinayo, waxaa la samaynayo. Halkaasaad ka arki doontiin warshadiioo maran. Arrin kalaa jirta. Qolo la ydhaa Deelesta, nin la ydhaa Sigad iyo inadeerkii oo la ydhaa Abubakar Cabdo Alif la yidhaaho ayaa waxay shaqo qoreen gabadh la yidhaaho Mahado oo laga dhigay directrice ressources humaines-ka. Gabadhaasi waxay maaragtay albaabada u xidhay, candhada dhulka ugu dhufatay sociétégii saliidda ee loo dhiibay ayay candhada dhulka ugu dhufatay. Iminkana baabuur buu u iibiyey ninkii maaragtay Sigad. Sigad shaqaadaa wuxuu qoraa intuu meesha yimida inta isaga u dhow, dadka kale uma tirsana. Laba daaraale shaqo kale uu keeno, wuxuu yihi ninka maaragtay pointage-ka iloobee baxa ee prime-ka 30,000 ee ciyaala iskoolka loo siiyo dadka, prime scolarité-ga 30,000 ayuu doonayaa inuu lunsado. Qof maanta oo dhan shaqaynayay oo baxay oo iloobay pointage-kii, waa bini aadan, waa la iloobi karaa. Dadkani waa journalier baad ku xakuntay. Sigadow, cawaaqib xuma idinku soo socota. Alla kacabsigii waad ka fogaateen, waad ismahadiseen, caaquna raalli buu idinkaga yahay, soo maaha? Laakiin waa laydinka tashan dee, eleshtu way tashanayaan. Waa wadani dhalada, waa carruurtii Jabuuti. Waxaad sidaa uga cagaynaysaan eed ugu tumanaysaan eed idinkuna afar afar malyoon iyo saddex saddex malyoon oo mushaahara a qaadantiin, 100,000 ay qaadanayeen aad maaragtay u daba taagantihiin ood leediin. Ma haddaad journalier, haddaad maanta saxeexa ka tagto ood ilowdo rawaxaada, 30,000 ee iskoolka carruurta laguu siinayay baa lagaa goyn. Caqliga halkeed ka keentay, Sigadow? Xageed ka keentay caqli darrada ku haysata, soo ma aha? Iyo aqoon darrada ku haysata meeshan aad reerka ku fadhidaan. Xishooda oo carruurta magaalada daaya.
Oo waddaniga miskiinkeed ciisheen daaya oo dhibaatada ka daaya. Deelasto apartheid bay ku jirtaa, apartheid bay deelastu ku jirtaa. Waayo waxaan aragnay oon maqalnay maa qawaaniinta ma waafaqsana. Qof maanta iloobay inaad tidhaahiin waxaan kaa dhigaynaa, maaragtay, primekii baan kaa goosanaynaa. Ma primeka yareed siinaysiin baad ka goylaadii lacagta intii u badnayd idinkaa xunsaday oo xeraystay. Dadkani waxbaba ma haystaan. 8 saacadood nin shaqaynayay ayaad leedahay saacaddii u dambaysa markaad baxaysaad ilowdo, 30kii kun baan kuu diidi. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Amba yoomka maalintaasoo dhan baan kaa masixi. Caqliga halkee laga keenaa? Dee waa caqli caaqa. Ilaan lacagta isagaad u geysiinaya taa baraleel waxaa laydinla hadli laayeed boorkii u xalaashateen, laakiin waa laydinkula xisaabtamay. Boorkana sidaa u joogi maysaa. Sheekadiinii way dhammaatay, waa gabagabo. Waa afarta wiile wax isku ee boorka haysta ee deelasta ku tumanaya carruurta waddaniga, waa laydinka qaban. Deelastuna waa rag sidiinaa, way iska kii qabanayaan. Hamoodina inay idinka baqayaan, dalkan iyo dadkan bay dhowrayaan. Laakiin sigadow haddii laysku soo baxo, rag iyo rag baa layahay, ogaanteed lahaada. Rag iyo rag baa layahay, ogaanteed lahaada. Carruurta yaryara doonaysaan inaad ku tumataan ee dhiigooga ismariseen. Boorku wuxuu dadku yahay waa deelesta. Boorku wuxuu sumcad iyo sharaf ku leeyahay waa deelesta. Idinka maaha birooyada qabow fadhiya, waa ragga cadceedda taagan ee jooniiska qaaday ee bilaa xaquuqda aad eryeysaan markaad doontaan. Laakiin waxaan leeyahay laga kaco fadhiga, reer Jabuutow. Kuwan haddaan isku sii daawanno waa rogmadkeennii. Waa inaan iska qabannaa, waa inaan iska qabannaa kooxdan maafiyada ah ee dalka doonaysa iyaguun inay goonni u yeeshaan. Taa markaan ka gudbo, taladii Caaq Ismaaciil waxaabay noo keentay burburka iyo halaagga iyo carruurtayadiiyo meel walbi ka ciyaysay noo keentay. Waxaa kaloo jirta ninkii Facebook ahaaye isagu dee maaragtay maalka uunu fadhiyey, Mustafa Facebook. Anu Mustafa Maxamuud iyo Mustafa Siciid ma idhaha, because Facebook waxaanu idhi the identitygii baa qalad ka jira, marka ma odhan karo. I feel sorry for you, Mustafa. Ya waxaa dhacday tenue scolaire-kii buu doonayaa imikana inuu dadkii ku baadho. Covid baa jira, dadku lacagba ma hayaa. Caaq Ismaaciil, dee ma iskoolka la siiyo tenuega carruurta bilaash looga dhigo? Waxbaba lama haye, dadkii waxbaba ma hayaane. A COVID 19kii dadkii awoodba ma lehe, waxay ku iibsadaanba ma hayaane. Maad ugu deeqdiin haddaad Ilaahay ka baqaysiin oo dalkan iyo dadkan loo naxayo? Dee lagama naxayo, waa laga cadgoosanaya. Mustafa Facebook oo miidhan baad u keentay. Ma budget de l'éducation waa 15 milliards. 15 milliardka ayay ummadii Jabuutiya, dhalintii Jabuutiya, ardaydii Jabuuti ka gaajoonayaan. De macalinka qudhiis wuu ku dulman yahay, laakiin isagu inuu dalbalaarsi sameeyo, maal soo gashado afarta beeni garjawaad u banaysay maa Caaq Ismaaciil uu carruurtana dirayskii qasab kaga dhigo. Haddana carruurtiinu miyay xidhataa dirayska? Anuu reer Jabuuti runtaan nii sheegaya, dirayska ha xidhanina, hana qaadanina. Carruurta ha laynii soo eriyo, guryaha ha fadhiyaan. Markay waayaan wax iskool u taga, iyagaa dan idiin baryi. Iswaafaqa oo mid noqda oo qowlkiina mideeya. Mustafa shalay buu inoo yimid isagoo lugaynaya. Mustafe waa la naasnuujinayaa. Mustafe waxaa la doonayaa xoolaha wuu geynaya itaa baralaal iyo caaqa. Laydinma dan la idinka dan laydinma leh. Marka waxaan idin leeyahay, u daaya dirayska, ha qaadanina. Ha soo eriyaan carruurta, mid iyo laba iyo saddex ha soo eriyaan. Iskool walba marka lasoo eriyo haba tegina iskoolada de, ha haba tegina. Ma iskool baa jira? Waad aragteen iskoolada carruurtoodu ma yimaadiin, tenuega carruurtoodu may xidhaan. Aawe sinaanta iyo cadaaladda uu sheegaya caaqu dee? Caaq Ismaaciil, sinaanta iyo cadaaladda aad noo sheegaysa aw? Kuwiinumay dhigtaan iskooladan? Ma yimaadiin iskooladan? Tayo male dee iskooladu. Waad ogta, waad ogtaa inayna tayo lahayn ood lacagta un ku guratiin. Marka tenuega maanta ciyaalka aad doonaysa inaad qasab kaga dhigtaan, tenuega waa inuu gratuit noqdo. Waa hadday cadaaladi jirto dee, waa haddii dalkan iyo dadkan loo dhashay oo laga naxayo. Kolba midaan iyaga kamid ahayn baad u keentay oo dusha ka saaraysa ood ku raraysa oo doonaya inuu dalkan iyo dadkan ka faa'iidaysto. Laakiin miyaan kaa yeelaynaa dee, Caaq Ismaaciil? Kaama yeelayno. Shicibka miskiinkeed la haystaha ka dhigtay ooday jabsanayaan maalinaan dheerayn. Reer Jabuutow, ha yeelina, ha yeelina. Waxbaba ma haysiinba, maxaad haysatiin? Baktigaa idiin xalaale oo laydinka lacagaysanaya oo iskoolkan ma in dirayskan lasoo iibiyaad moodaysin? Turkigaa ugu deeqee. Waa deeq, yaan been laydiin sheegin, waa wada dilaal dhammaantoodoo dhan. Deeq bay ku timitay, markaasaa idinka laydinka lacagaysanaya. 15 milyaarna wuu yahay budget éducation in idinka laydiin maalo oo idinka wax walba aad ku heshaan weeyaan, cadaalad iyo xaq hadduu jiro. Dee aaway? Ma jirto dee.
Iyaga unbaa doonaya wixii ay ku qurux badan yihiin, wixii ay rabaan inay hormarsadaan, jeebkooda unbay doonayaan wax walba inay ku dhacaan. Dee ma yeelayno. Facebook waa lagugula xisaabsan, amba Turkiga tag, amba Qaahiro tag, amba Somaliland geyso, amba whatever meeshaa doonto geyso, xabad xabad baan kula soconna annagu. Laguguna dayn maayo Mustafa. Tuug tuug inaad tahay indhacad waa lagu arkayaa, waa lagu arkayaa oo libiqsan maysidoo labadaada wiil ma joogsadaan. U fiirsada Mustafe markuu TV-ga soo galo, labadiisa wiile indhuhu ma joogsadaan, biric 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 biric. Gashi buu qabaa. Nin gashiga qabana maxaa lagu yaallaa? Indhaha biric biric yidhaahade. U fiirsada markuu TV-ga hor fadhiyo Mustafe, labadiisa wiil ma joogsadaan. Qof sidaa uma eegi karayo. Qof haddaad aragto aan wax waajihi karin, waa gashi buu qabaa. Dee gashiga uu qabaa waa xoolihii Jabuuti u xalaashaday, uu siduu doono ka yeelayo, ay caaqu ku daawanayo. Itaa baraleel baa keento, ma hadli kara. Dee caaqu xuurtaa lagu hayaa, waa kur iyo laba naas, dowlad kur iyo laba naas. Annaguba nagaa tamaro hayna, de wayna dhaafayaan. Weliba laba daaraale waxaa jira ciyaalkii yaryaraa ee maaragtay lacagtii manuelka aan bixinayn haysan, lacagtii bugaagta kaarneeyadoodii waa laga haystaa. Awood haddayna u lahayn bugaagta, dee maad siisid Mustafa Facebook. Ha xoolaa ayaa ku xalaaleeyay, adigoo aad xalaashanaysa dhulka iyo jagooyinka ku iibsanaysa Turkiga iyo Qaahiro ku camiranayso, iyagana waxaad u haysataa buuggii yaraa ee liifirkii yaraa, lacagtii ay awoodi waayeen baad kaarneegoogii sanadka uga haysatiin. Wax adduunka la arko la maqlay baa soo dowladda ka cadgoosanaysa dadkeega maaha. Dee wakaa reer Jabuutow, kaarneeyadii ayaa loo haystaa manuelkii liifirka sanadkii dhowey. Carruur baan kaarneeyadoodii qaadan ilaa maanta. Maxaa sababay? De maa la siiyo hadday shicibka awood lahay inay bugaga ku qaataan? Maxaa loo qasbi? Maxaa loo cidhiidhi? Na dhaafa, na dhaafa. Facebook idinkaa keenoo wata, anagu Facebooka aad sheegaysiin maba naqaane. Facebookan aad sheegaysiin idinkaa noo keeno wata, anagu shaqaba kuma lihin, nagamana mid maaha. Waayo hadduu kamid yahay dalkan iyo dadkan buu nixi lahaa, xaqooduu siin lahaa intuu daara siisanayo. Ilaan adigaa ku jecel ninkii wax qaadaba, adigaa raalli ka ah maaha caaqo. Dee nambarkaaga unbaad maalin walba dadka u doortaa. Iskool ay ku faanaan yidhaaheen Excellence, kaniifyadiisii baan idiin soo helay. Dee maanta waa daawantoonti, waa iska Excellence baa layidhi. Directeerka maaqa, directeerkana Rashiid baa la yidhaha. Fuuf kudaafada dhex taala Lycée Excellence waad ila arki doontiin reer Jabuutow, indhihiinaad ku arki doontiin, indhihiinaad kaga dhargi doontiin, waad ila arki doontiin École Excellence-ka la sheegay maanta. Videoga kaga bogta kaniifyadiisa. Awa hygiène-ku? De cudur baa socdaa laleeyahay. Awa hygiène-ku? Kuwa hygiène-ku jira halkaasay carruurteenu tagtaa de. Kuwagu laakiin ma yimaadiin oo ma imanayaan, de kuwagu ma tagayaan. Marka idinka dan la idinkama le, Ilaahay unbaa idin raba. Inta Ilaahay ka sokaysa Ilaahay unbaa idin raba, iyagu idinma rabaan. Marka waxa weeyaan waa dowlad ku tashatay inay dalka iyo dadka boobto. Ceebta taalla École Excellence waa daawad. Excellence buu la baxay magaciisa, Excellence iyo J Excellence isagaa lete. Wixii Excellence la yidhahaaba isagaa lagu magacaabay. Maalintiina isagaa dee dunta ka jaray, ma caaqaa dunta ka jaray ma. Maantana daawada dee kaniifkii waad arki doontiin, daaradii waad arki doontiin oo kudaafadu say u buuxdo. Excellence de waka waxayna tusaysaa Excellence inay kudaafad tahay. De Caaq Ismaaciil, Excellence waa kudaafad. Magacii Excellence meel baad kaga dhacday daawade, waayo kuwiinu ma tagaan, kuway kuwiinu dhaleenna ma tagaan. C'est normal de. Markaa xoolaha unbaad ku cuntiin, magaca unbaad xoolo ugu cuntiin. Marka inamo yaryaroo masaakiina iyo dad shiciboo masaakiina oo iyagu soo dhididay ayaa lacag idin siiyooda Excellence geyseen ood magac u samayseen. Beena waa magac ku yaal Excellence. Excellence maahe, waa gun. Wax allaaliyo wax yaallaa ma jirto. Kaniifyada un daawada waan idiin soo duubay, maqal iyo muuqaal waxaan idinku keenanaya inaad ila aragtaan. Arrin kalena waxaan doonayaa inama aan hambalyaynayo codkooga inaan halkan idinka maqashiyo oo dhalintii Diri Dhabaa ila dhagaysta, waa kuwane.
Guud ahaan reer Jabuuti gudaha joogta iyo dibadda joogtaba inay heeryadan waktigeygii dhammaan Duuliya Fuwaad inuu si xorriyada u soo bixi doono ayaa si deg dega baaq weeganaa. Taariikhda naga qora, mucjisada geeska Itoobiya naga qora. Alla ka hadlaya lana waan hadalnaanu korto alla naga hadliyo. Waxaan inii sheegaynaa inuu xilkii sidaa ku dhammaa. Ismaaciil dalkii uu ka maarmay mantadaiyo baguu u baahnay, waxaysaa mid kaluu bedeli kara tiraba mala oo lama koobi karo. Ismaaciil dalkii uu ka maarmay mantadaiyo baguu u baahnay, waxaysaa mid kaluu bedeli kara tiraba mala oo lama koobi karo.
Afkiina caana lagu qabay. Hambaliyo, hambaliyo. Ismaaciil dalkii wuu ka maarmay. Maanta daayo berri uma baahna. Ma haysin mid kaloo bedeli kara. Tiraba ma laho, lama koobi karo. Taasi waa run. Tiraba ma laho, lama koobi karo rag bedela oo aqoon iyo cilmi iyo waxgarad baloo dalkan iyo dadkan u naxaya. Dhagaha ku qaada Caaq Ismaaciil. Waa kuwaa de, waa dhalintii Dirdhabe. Geeska Afrika oo dhan waa lagaa nacay, cirkiiyo dhulkana waa lagaa nacay. Daba jujuub baad ku joogi, ku joogi maysida. Dowladdan kurka iyo labada naasoodii hana dhaafaan. Kur iyo laba naas anagu tamar dambe uma hayne. Inamadaana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hadalku waktigiisii, dhaliishu markii ay suubanaydna waad keenteen. Alla ka hadliya, waktigii Alla ka hadliyeyna waa kuwa hadlayde. Meel walbaa sidaa looga ciyayaa oo lagaa nacay dariskii. Maxaad sheegay? Dirdhabadan waa Dirdhabaad walaaqaysay de, eed ammaanka u diiday. Way ku barteen, wax la bartay baad noqotay. Markaa dhaaf dadka. Waxaa kaloo jirta eededeedii meeshii yarada baalmeereega, dadkii faktuurkii markay la rooreen ay tageen, nin baaba la dhigay. Ko muxuu ahaa baa layidhi kani. Waxa layidhi wuxuu hayaa maaskiga oo 100 faransiista. Dee ma haysano lacagtii faktuurka, may ma galaysidoo ma bixinaysid. Dee eededeegu dadka dhiigoodii bay maalaysaa, may maxabad yaroo maaskii ay siin garan weyday. Maxaa keenayse dilaal in albaabka la dhigo oo la yidhaho gudaha geli maysid haddaanad 100 furan oo maaska iibsan? Jaamac Cali Geelle waa kan baarihii wareegaya, reerkii oo dhanna soo gurtaye ee qolqolmeerka iyo qooraansiga ku beriyey xaafadan baarihi la yidhaahay dhex mushaaxaye iyo guryaha iibsadeen dhex fadhiye. Xagee xoolaha ka keeneen? Wuxuu yidhi intaan maqanahayna 100-ka faran sii gura, sow maaha? Ila ma weynaadaan oo ma koraan oo ma kobcaan oo ma dhergaan. Iimaan laawayaal baa la yidhaahaa kuwani. 100 faran buu yidhi la hor joogso oo kaga qaad dadka. Dadku maba hayaan, faktuurkii bay la tacaalayaan ee awoodeedii la yihiin. Idinkuna kooraanka iyo tigirka iyo wax walba waa idiin bilaash calaa dahra doola. Kharashka dowladdaad ku xisaabisaa Jaamac Ganaf markaad soo dhoofto maaha. Dhakhtarada aad timaado dowladda lacagteedaad ku timaadaa. Dhakhtarba dhakhtarku ka qaalisan yahay baa laguu dhiibaa. Maxagee ka keentay xoolaha hadda shalay markaa dhulka timid waa adiga cadayga calalinaye ee afiniintares kolbadhalu socday? Xoolihii dadkan masaakiinta maaha eed weliba iminkana 100 faran baadhan adoo dhiigoogii cabaya kooraankii dhiiggii kaga jaqaya. Warka kaca fadhiga reer Jabuutow. Waxani waa xumbo kacday, wax allaaliya waxay yihiin ma jirto. Waa danaystayaal doonaya dalka iyo dadka inay muquuniyaan ay sidaa inoo haystaan. Daynama haysan karaan dalkan iyo dadkan innagaa leh, ciidan iyo calankana innagaa leh, xoolahana innagaa leh, ay iyagu gooni u yeesheen. Marka Jaamac Ganaf, Jaamac Ganaf, waa adiga baarihii wareegaye, xaggeed ka keentay xoolaha aad guryaha ku iibsatay baarihii? Xaggeed ka keentay dhakhtarada qaaliga ee hobitaalna iyo Amerikaanka iyo meelaha aad tagaysid ee marka aad dakteerka arkaysa ay 500 oo eero tahay aragtidoo qura? Xaggeed ka keentay dee dadkii yaryaraa ee Jabuutina ay dawiya dabiib laayihiin? Wakaadee taladaadii maaragtay tusaalahaaga Caaq Ismaaciil waa waxaa dee, waa waxaasoo miidhan. Kulligiinoo dhan saasaa diyaaradaha usoo yaacdeen Dubay, Turkiga, Faransiiska, ila meel kale ma tagaysiina. Faransiiskana waa kay nii diiday fiisayowgii horey loo sheegay. Marka xishooda wax isku falo, ummaddan xaqooga siiya. 100 faran oo maaskina ha iibsanina. Hadday guryihiina yimaadiin ood faktiirka bixi weydiina, iska celiya de. Ila koraanka iyagu gooni umale, iyaguba faktuur ma bixiyaan. Aan iska celino oon heeryada iska rogno. Dalkan iyo dadkan innagaa le inta Ilaahay ka sokayse. Marka Caaq Ismaaciil oo doonaya mar labaad, mar shanaad inuu soo noqdo ceebtiisa oo dadkii la soo baxa, waxaasna dalka ka taagan ile ma yaxyaxdidoo ma xishoogti, ila damiir darridaa kugu waca waxaas. Ilaan haddaad damiir leedahay inunbaa damqan lahayd oo dib u noqon lahayd. Waa waxaasoo miidhan de, waa idinkaa arkaya. Waa dowlad kuriya laba naas iyo kurxin leh. Dowlad kuriya laba naas annagu tamar u haynaa ma karayno. Kurkan iyo labada naasi hana dhaafaan inta Ilaahay ka sokaysa. Jira oon idiin sheegayaa etaa baralelo tobroclame kumbani kulalihi dayacan dalkiya dadka u daran baari bay wareegaysaa. Waxaa igu maqlaa inay baryahan galab kasti u carowdo aqalkii Cabdiraxmaan Boore oy shaah ka soo cabto. Aqalkii Cabdiraxmaan Boorey ku cindan tahay. Waxay ugu cindan tahayna anaa inii sheegay. Haa, xeela xeela xabatasooda waxa xun oo dhan iyadaa falkisa, iyadaa fulisa. Waxay doonaysaa Cabdiraxmaan Boorihii ay shalay cawda u jartay, ay xili iyo xoolo wuxuu iu lahaa ay dareersatay, ay markii dambe ina Geela Arab u dhiibtay, ina Geela Arabna haddana ka dareersatay, haddana qolo kale usii dhiibatay. Wixii bay doonaysaa inay maslaxato, isasabatay, tiraah waan heshiinaynaa. Aqalka Cabdiraxmaan Boore galab kasti shaahay u doonataa ee baarihi. Runayna runbeenayna been reer Jabuutow iga maqla. Haa, marka maxay maagan tahay?
Sheeko waxay ku soo goysay shuqlaysaa Cabdiraxmaan odaan jagada kuu dhiibaynaa, adaan talada kaaga tagayna. Ma kuwanaa tala ka taga? Ma kuwana kursiguma isku dhiibid ba? Anda isagaa shalay loo dhiibo daaqad ka soo galay ma oo raggii ku xaq lahaa loo luqunjibaaray, uu been ka sheegay. Maantana wuxuu rabaa inuu Cabdiraxmaan Boore shabakada soo geliyo. Haba soo gashaan, shalay iyagaa isdiiday, annagu shaqa kuma lihin. Waa nin baayac mushtara, shaqa kuma lihin. Sigaarkiisii waa loo furay, beensalkii waa la siiyey, inankiisii calana waa ka Jabuuti jooga, maba ka xumin. Laakiin su-aal baan weydiinaya Cabdiraxmaan Boore. Cabdiraxmaan Boore, intee in la-eg baad kalsooni ku qabtaa etaa baraleel inay aqalkaaga dhex timaaday shaah ka cabto? Ilaa way kuu midiyeliisanaysay, micyahay kugu haysaay. Taasi waa mid. Su-aasha labaad waxa weeyaan, shalay wixii aad isku diideeneed maxkamadaha Ingiriiska kaga guulaysatay, intaasoo milyaari ku baxday, ma sahal baad ku ilowday? Waa ta labaad. Midda saddexaad, kursigan lagu leeyahay waan kuu dhiibaynaa, wax la isku dhiibaya ma jirto dee, taana ku tagla gal. Ummadda reer Jabuuti cidda ay u aragto inay iyaga dan u tahay iyagaa dooranaya. Go-aankana ummadda reer Jabuuti baa le, male iyagu. Waa been, yaan been laguu sheegin, yaan been laguu sheegin. Ballan ma galaan, buufis bay qabaan. Ballan ma galaan, buufis bay qabaan. Inay buufis qabaanna waxaa xaqiiqdiya wixii shalay idinkala gaadhay maanta sida ay ku masaxaneen dhulka isku dhigeen. Dan bay leeyihiin de. Marka ay danta leeyihiin xarkahay daadiyaan, xarkaha ayay dadka u daadiyaan, khaytadahay u daadiyaan. Markuu qofku dabinkooga soo galana, ma jiir dabin soo galay bay kaga dhigaan de. Marka waxaad noqonaysaa jiir dabin soo galay, lagu cafin maayo, saliilduus baa lagu geysan de. Marka annaga waxba nagama gelin, dhexdiinu nama qaado. Shalayna idinkaa heshiisa ah, maantana idinkaa maaragtay ay kala tegay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan Boorow, ummadda reer Jabuuti hahoodi. Yonis Muuse isoo sasab buu ku yidhi. Yonis Muuse halkee la dhigay? Xagee la dhigay dee? Marka adiga maanta la doonaya inaad soo sasabto, ma ii sheegi kartaa dhiigoodii halkee la dhigay, dheecaankoogii halkee la dhigay? Reer loo roon yahay oo Jabuuti jooga ay ma jirto, walaa Cafar, walaa Ciise, walaa Isaaq, walaa Samaroon, walaa Daarood. Cid loo roon yahay ummadda reer Jabuuti, walaa Soodaan, walaa Carab, cid loo roon yahay ma leh. Marka waxaan kuu sheegaya Cabdiraxmaan Boorow, haddaad dabinkooga ugu dhici iyo haddaad ka badbaadi aday kuu taallaa. Laakiin mid baa kuu digayaanu, ummadda reer Jabuuti ha ku noqon nabaraan dawo lahayn. Annaga ha nagu noqon nabaraan dawo lahayn. Adiga hadday kula heshiiyaan ay ku rogrogonayaan ay siday doonaan kaa yeelayaan, aday ku jirtaa. Laakiin seenka siyaasadda ayaan soo fadhiisanoo Ismaaciil u footeeyaan idin odhani, taa waad ku ceeboobiye ku talagal. Haddii kale Ismaaciil baa ani kursi igu wareejinayo, kursi baan hananayaa, taana waad ku hungoobiye ku talagal. Waayo kursigu ummadda reer Jabuuti cidda ay raalli ka tahay baa ku fadhiisanaya. Haddeed isku dhidhiibkii aftuubkii u dhammaaday. Laakiin adigu dabinuun ha ku dhicin, adigu dabinka lagu dhigay ha ku dhicin. Waayo hortaajira halkuu maray waad arkaysaa. Soomaalidu waxay tiraa walaalkii looxuuriyo wadna soo qoyso. Aawa Yaasiin, Allah u naxariiste, ballan baa lala galay, aakhirkiina sidii loo galay waad garan. Aaway Axmed Diini, ballan baa lala galay, Allah u naxariiste, maafish. Aaway USNT, maafish. Dad maydiyaa u dambeeyaa la yidhi. Cumar Cilmi Khayre muxuu idin lahaa? Muxuu idin yidhi maalintii? Waa kii runta idiin sheegay la yidhi ma ballan ma galo buu ina yidhi Cumar. Waa iyada waa calankan iyo ciidan maanta uu ina Cumar doonaya caaqo inuu isagu gooni u yeeshay. Waa raggii soo dhiciyey dee Faransiisku u qaatay, 10 10 sannadood ugu xidhnaa jeelasha, isaga iyo Cumar Cismaan Raabi, Allah u naxariiste. Cumar Cismaan Raabina isagoo ciilan buu ka tegey. Maxamed Axmed Ciise waa kuwii qoorta ka jabiyey ee gacantooda ku dilay. Aaway raggii waddankan usoo halgamay, usoo dhintay? Maafish de, maafish. Xabad xabad cadaa iska joogto meelahol ku limaarsan oo baqaysa. Hayade aw ballantuu galaa, ballan ma gala dee, buufis buu qabaa. Ballan idinla gali maayo, ballan darana waa diin daro. Marka waxaa kuu sheegaya ballanta ay taa baraleel kuu xidhayso, ay daaradaada ku fadhido, waxbaa lagu maleegayaa. Ha, waa lagu maleegayaa dee. Adu haddaad maleega raalli ka tahay Cabdiraxmaan Booro, annagu shaqa kuguma lihi, qaranka reer Jabuutina shaqa kuguma le. Nin baac mushtaraatay, baac mushtarkaagii ku eedano, waa simple. Baac mushtarkaagii ku eedanow oo dadkan masaakiinta ah ee la ciilay waxbaa horboodin. Maanta Yonis Muuse iisoo sasab, maanta kaale Cafar ii sasab, maanta fuurlabaha la ii sasabo, maanta kolboqolaha la ii sasabo. Waa markay dan leeyihiin, way fashilan yihiin de. Ha, kuriya laba naas way fashilan yihiin, meelay wax kasoo qabtaan bay leeyihin. Waa kuwa daalaadhacaya, weligood waa daalaadhacaan. Daalaadhaca baan daayiman abad ku ognaho, annaguna iskaga kaxaynayna oon iska rogaynaa heryada.
Cid ay ixtiraam u leeyihiin, sharaf u leeyihiin oo dantooda ahayn mooye. Waa reer musuq ku yimid. Kolkii horeba wuxuu ku yimid gurguurad, ma wuxuu ku durduru ku yimid. Maanta wuxuu doonayaa gurguurad inuu ku fuulo. De fuuli maayo de. Gurguuradka miyuu ku gaari wax? Maanta ma gaadhayo de. Waa maraad garan weydiyo maraad gaari weyday. Maanta waad gaari weyday, waad garan laaday maanta. Waad garan laadahay, gaadhina maysid. Ha gaadhina maysid. Kursi dambood fadhiisanaysa reer Jabuuti kugu aaminayaan iyo kalsoonina ma jirto. Caaq Ismaaciil, khaayinimadaadii, dilkaagii, dhacaagii, boobkaagii, dulmigaagii, shoomeerintayadii, carruurtayadii guryahay wada fadhiyaan maca dibloomkoogii. Kuwiiniina iyagoon diblooma lahayn baad meelaha u sarraysa ku casuntaan. Taa ayaa yeelaya dee. Dalka shaqadiisa iyo maalkiisa carruurtayada iyo ummadayada uu ka badan yahay aad goonnida u yeelateen ee carruuraha iyagii guryaha ku wada xidhan yihiin. Taamaan kaa yeelaynaa dee? Annagu kaama yeelayno, waanan ku diidnay, ku dooni mayno. No cinquième mandat. Haddaad afka kala baqdeen idinku inaad tidhahdeen cinquième mandat, annagu waxaan ku leenahay no, ku talagal, ma soo noqonaysid. Taa waan ii sheegaya anu. Guul waxaad doonaysaa maalin walba inaad maaragtay dalkan iyo dadkan sidaad doonta u yeelato. Been baad shalay sheegto, waxaad tiri aeroboor Ismaaciil Xasan Guuleed iyo Allah u naxariistay Axmed Diini baan dhisaya, Allah naxariistoodii janna Allaha ka waraabiye. Caawa aeroboorradii de waa been iyo bidhii, waa been, waa nin beenli, waa nin baablaa la yidhi de reer Jabuutow. Waa been waxay isku soo garbinayaan ee gaadada isku saarayaan kuriya laba naas, xaafadan kuriya laba naas ee hare jaan fadhida. Waa been waxay gaadada isku saarayaan ee isku garbinayaan ay nala hor imanayaan innaga. Dee kama yeelayna annagu. Awa aeroboorradii aad sheegaysa, Caaq Ismaaciil, waa beente. Maantana dabeerjoog buu yidhi dhuun baan ka furayaa batroolka, oo qoladii kililkii shanaad waa kuwan wada qayliya yeelaba batroolka iyagu usoo dhigtay. Waa arrintooda dee, waxooga iyagaa leh. Kililka shanaad ma weji baad u haysaa? Ma wanaag baad u dhigatay? Shalay malaskii saaxiibka ahaa ee halagmay sawdigii shabaglaha ugu guraya carruurta yaryar ee masaakiinta ee bacadlaha ee Jabuuti ka shaqaysata eed odhanaysay waa mintid, waa dowladiid, eed u garda duubtay. Imisuu curad cunay, imisaa carruur la waayey, imisaa komisaariyaaga iyagoo sakaraada laga saaroo la aasay. Tii miyaa lagu iloobay? Dee seed batroolkooga u hungurayn, seed u hungurayn? Dee gashi baa kugu maqane, godob iyo gar eexaad mar walba u maashaaye. Kililka shanaad dee waxooga iyagaa leh, iyagaa leh. Maydiyaa u dambeeyaa la yidhi shalay habli yaryaraaye desem aradismaaga lagu kufsaday ee labaalaha maaragtay sharci ninka la yidhaaha ee gabadha yareed aqalka Cabdilaahi Cabdi Magafe gurigiisa ka shaqaynaysay, naagta Cabdilaahi Cabdila shirqoolka ku jirtay ee sheekadii dambe basteenu Jaamac Dhago idiin dambe basay. Jaamac Dhago, I feel sorry for him. Daarood ma matalade. Jaamac Dhago kuul buu warqadaha ku haystaa. Dee nin Daaroodii laba sinji ma yeesho. I feel sorry for him. Taa waan ka xumahay Jaamac. Jaamac waan ka xumahay, ma mateli kartid Daarood adu. Adigu ismatel cidda aad tahay, adu isdoondoon. Marka kililka shanaad batroolkiisa qoryaha aad u guranayso waa kuwii shalay aad malas u dhiibaysay, eed bacadka wadhayseed galiilo ugu dhiibaysay iyagoo shabaglaha ku jira, caruurihii yaryaraa ee masaakiinta ahaa ee soo cararay ee naf ku yimid ee bacadlaha ka shaqaysanayay ee inay qadaan iyo inay wax cuneen Ilaahay og yahay. Marka maadaa hadli karo ummadda Soomaaliyeed waxu sheegi karo amba waxooga hungurayn karo? Caaq Ismaaciil, xaq bay ku joogaan waxooga inay ka hadlaan, iyagaana le batroolkooga. Shaqana kuma yeelan karayso dhuunta aad samaysatay. De adigu halkaad ka keeni batrool adaa yaqaan. Sood Suudaan baan u qoriyo guran buu yidhi, been buu naga dhaadhicin batroolka Sood Suudaanku iyo Sood Suudaan halkeed kaa soo gaadhi. Bal caqliga wax caqli galaa dadka lala hor yimaada. Caaq Ismaaciil, Somaliland sidaasi la eg imisaad inanko inamadooda ku haysataa ilaa alyoom haada jeelka oo waa xagjir intaad tiri 7 sannadood maanta kuugu jiraa, 4 sannadood kuugu jiraa, 5 sannadood kuugu jiraa. Kii xoolaha dhacayna oo Hargeysa taxtaaxinaya unad soo qabanayn. Xamar lamid haye, maxaad odhan dee? Xishooyo, wax isku fal. Ummadda Soomaaliyeed adigaa mushkilad iyo masiibo ku oo sidaa u walaaqaye ka hadhoo daa oo dhulka dhig. Taadii baa dumisay, taadii baa dumisay ood xallili kari laadahay. Xaalka dalkaaga yaalla ayaad xallili kari laadahay. Xal mahay sida xilka wareejiyo na dhaaf, waxba nooma haysida, dariskana ha nagu dirin. Dadkani waa dadkaad ciishay ee iyagoo katiinadaysan ood weliba Jabuuti lagu dhex toortiireyn jiray. Kililka shanaad dhalinyaradooda ma inaan lagu ogeyn baad moodaysa? Waa la wada ogyahay, waa la wada ogyahay. Sawirkii shalay dabeerjoog markuu furayeyna waad arki doontiin. Wasiirkii awqaafta Iyo nin Cumar Maxamuud Cilmi la yidhaho siday gacanta iskugu haystaan, bal maxay isku sheegayeen? Ilaahay bay nagu dhaarshay, waxbay xamanayeen. Wadaad buuna sheeganayaa labada ninba. Wasiirka Awqaafta Muumin waa waalanay maygu wadan sidaa, iyo maaragtay ninkan kale Cumar Maxamuud Cilmi oo ministeerkiisa ka tirsan. Labadaasi waxay shuqlayeen shiilayeen anu garan maayo. Sawirkaad ka arki doontiin gacmaha sida yaray iskugu dhiibaya, waa khayra mas-uul de. Sawiradu inayna qabanayn bay moodayaan malaha duulku. Waa waxaasoo miidhan de waxaa xilka loo dhiibay mas-uulka ka ah dalka. Waa wada waxaa de waan waalanay maygu wadan sidaa, waa majnuun mulabas, waa wada nooca, waa wada handikaabka. Dowlad tidhi aniga maahayna cid kale yaanay noolaan, kuwan hortood lama arag ee ummadda masaakiinta ee dhiig iyo dhagarta ka gashay, annagaa kugu markhaati furayna. Caaq Ismaaciil kulana hortaagan wixii aad dadka ka gashay, wixii dariska aad ka gashay, wixii dalkaaga aad ka gashay, intaba fidnad baad ku tahay dalka iyo dadka, fidnad baad ku tahay dariska. Ka fadhiiso, ka fadhiiso, ummadda nabadgeli. Cid aad u rontahay ma lehe oo dadka dhaaf, na dhaaf, waxba nooma soo wadid. Waxyeeladaada na dhaafa oo iswada dabagala. Kuriyo laba naas socda, dowlad wada kurxin leh oo kuriyo laba naasa oo cuqdadaysan oo masiibo maahayna aan wanaagba shaqo ku lahayn. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo daalinka u weyna oo dalkan iyo dadkan dulmay. Waxaan salaamayaa etaa baralelo to proclame kumbani kulelihi dayacan dalka iyo dadka u daran, naftan saarayda ah ee sixirka sirmooday een habeen seexanaysu malhaadsanay waxa xun ku foogan. Waqti kooban baa kuu hadhay, maxkamadaha lagu horgeyn, saliil duusna waa tagaysiin labadiinoo isbarkan. Waxaan salaamayaa dowladdan dulmiga iyo dhibaatada dadkeeda ku haysee raalliga ka ah ee jeebkooda u fadhida meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.